Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oonu ku wareysanayno Abwaan Axmed Maxamed Nuur, Abwaan Dhako. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Soo dhawo marka hore, Abwaan.
Waan dhowahay.
Mar walba waxaa la yidhahdaa qofka halkuu ku dhashay iyo halkuu ku barbaaray. Bal in yaroo taariikhdaadiya saynu markaa adigii bulshada isu ka yara barno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa salaamayaa Saab TV iyo Hodanba, aad baan u salaamayaa kameramaanka iyo inta hawshan ka qayb qaadanaysa, intan daawan doontana waa salaamaya. Anigu waxaan ku dhashay miyiga gobolka Togdheer, waxaan ku barbaaray gudaha magaalada Burco. Waan waxbarashadaydii dugsigii hoose iyo kii dhexaba ku dhigta. Dee intii dambena waa tiina la hurgufayba oo halkaasaan kaga baxay aqoonta.
Intii ka dambeysayna hawshan iminka iyo barnaamijka mawduuca aynu kusoo qaadanay abwaannimada, taa qudheeda halkay kasoo bilaabay?
Abwaanimada waxa gabaygii igu horreeyey waxaan tiriyay anoo 12 jira, 1984-kii baan tiriyey. Gabaygii labaad wuxuu ahaa Bando, 1987-kii, markii Burco bandooda la saaray. Dee haba ka qaban, markaana 15 jir baan ahaa. Waxaan dhashay anigu 72-kii. 84-kii 12 jir ahayna gabaygii igu horreeyey Soomaalida la odhan jiray baan tiriyey. Dee waa dabadun baan hayay intaaba.
Oo kula soo barbaaray ba.
Haa.
Axmedow, haddaynu soo qaadano maansooyinkaaga qaar ka mid ah, bal Mey oo kale, marka Mey la arko talo 18-kii Mey baa lays odhanayaa talo.
Gabaygan Mey waa gabay ku saabsan maalintan qarannimada Somaliland, 18-ka Mey. Markaa waa gabay aan isleeyahay weli levelkiisa. Qaar baa ilaa maxaad gabay kale Meyda ugu samayn weyday? War horta ka hore markaad halkaad dhigto, marka aad aragto cid gaadhay ya ayaa dee tidhaahdaa kordhiyo mid kala samee. Imanka Hadraawi oo kale heesta Hooyo dee meesheeduu dhigay. Haddii Hadraawi la yidhaha hees kale hooye a samee, tii mid la eg ma soo samayn karaayo. Markaa levelka Meyda ayaan dhigay, cid kaloo weli gaadhsiisayna maan arag. Aan halkaa kasii
Waxaad leedahay markaa taa gaadhsiisaan baan ka gudbaya.
Markay abwaanada kale Meyda gaadhsiiyaan ayaan ka gudbaya, mey kala samaynaya.
Ayada ku dheeda.
Ayaan idinku dhuftaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi: ummad yahay maqloo, bishan Mey la yidhi inta maalin wacan maskab iyo xornimo magaca hesheen mawla kugu daray, aan idin marshee maqalkiina fura. Mey 88 marka hore jalleec. Burco maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nagu meersan yihiin, manaxaanadii mawdkow banbaxay maraan la iska filin sida mawjadaha minjaxaabiyeen magacijiriya Mey baa ahayd. Maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydaan mar kale mugdigii gelayn, Burco maalintaa dhab u muujiseen, magacijiriya Mey bay ahayd. Meesha saadku yaalkama maaranee madheeriye markaan cadaad lay mulkiyeen, magacijiriya Mey bay ahayd. Hargeysadan markii mirta la isku helay, mulatari cadkii maryihii iyo dirays magmaguujiyeen, madaxdii fadhiday kolay Morgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday, magacijiriya Mey bay ahayd. Intaasoo masalo midna been ahayn aan marakatiin markaan hoos u dayo, marmar baan idhaa bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa, bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa. Magacijiriye Mey waxaa ka mid ah maalmo caanahoo adduunyadan maliyan muslin iyo kufaar maqrib laga maqlo maqshir laga ogyahay. Magacijiriye waa maalintii arladoo mugdiya dadku yahay madluun, dhiig miiratiyo cadow maadharhii ku dhex meerayo, maal haysta iyo ninkii magacle iyo murti kii tirshaba intuu soo marsaday, maata iyo dumar midhmidhkii ka hadhay intay mayracdaan halkii aad martaba meydkoodu yaal. Mirta dhexe guryaha maqsinada jabsho, shiikh muuminoo midhna aan samayn, marwaduu qabiye macaanay walaal iyo mudantu dhalay laga meersado, isna madaxa goo iyagana malkada qasab lagu marsado, iyadoo meel kastaba Xamar maamusho dhulku yahay mubaax oo mareennada iyo mulatariga badan booliis malyuun maryamadow darwiish guul wada maraan madhiqyaynayaan, oo miigag iyo maraakiib dagaal madaafiicda culus ee ay muush ka tahay tignikana maliyaan. Magacee jiriyey waa maalintii rag mujaahidoo miiganoo mintidii miinooyinkii madax madax u galay. Waa maalintii nini maamuloo geesi maadhar iyo marley iyo haween midaan hay aqoon oo maanka iyo maskaxdiisu tahay sida lay mirtiro aan muruqayga iyo tusay mawjado mindidu sitana ka maroorsadaan kaga muday wadnaha. Magacee jiriyey waa maalintii daxal maara iyo madowgii bulshada maskaxdooda galay laga maydhay ee mudaniyo marwaba laga dhigay mabsuud. Jihaad maalintii uu ugu mudnaa aan murka siiye calanna may bay ahayd. Calankeennan mudan midabada ku yaal mara khaliya oo meel laga luliyo macnali'i ninkii moodayayow masaladu watiyo miisaankan culus aan muujiye marmidhigaho. Marka hore casaan waa midabka dhiig, murugiyo dagaal iyo holac la maro ku muquune cadow arladana mulkiya. Marka xiga caddaan nabaday macaan xidigtaa madow maydaan fahmine midabadan isgalay marbay qurux u tahay. Macnaheeda kale muddo badan shantaan muxubbada u qabay macdan iga luntiyo dahab iga maqnaa shantaan moodi jiray, markaan soo hubsaday inay maar ahayd mugdi inaan ka dhigay ayay maragu tahay.
Midka kalena waa midab doogaho milicsiga indhuhu ay muhanayaan. Marka qori la rido meel la iska dhigo, midowday bulshadu nolol muujiyaan, madarkooda iyo midhahoo bixiya mashaqada nimcada isna laga matelay, mashaqada nimcada isna laga matelay. Murti qaaliyana ku malaasantoo macbuud waa Ilaah, Maxamedna rasuul mid u gaara tahay. Allahumma salli wa sallam alayh. Muslimnimo dhab iyo maamuus cadliya bulshadoo masa'a ayay marag u tahay. Ee dhiinkan mey waa maalintii aan muujiyey lay qiray mas-uul. Maamulkii jiriya madax koonfureed murugana Siyaad markay ugu badnayd mey bay ahayd. Markay wada hadleen Mangistiya isagu macshar wuxuu ka yidhi muruq iyo awood imuquunisoo ay ugu maraan miyay leeyihiin? Maya baa layidhi. Mar haddaan ka raray halkay maxastu tiil raggoodii marsaday maxay sheegayaan? Yay maagi karaa midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishaye maarihii indhaha lagu muudsadiyo wixii may qabsaday meesha sooma dhigan. Kol Maraykan aad Liibiya mar qabay madaxdii Carbeed maalma hoos gelgelay maryo xooristii Yurub mood miciin midba wuxuu ka helay soo macajille. Muusano bulshada barya kula dhex meer kuman maytiyo malagoodu galay iyana soo maqiiq miyay soo noqdeen soo lama mir tirin. Meeqaa sarkaal madax lagaga dilay, imisaa nin mudan maalmahaadku gigay, raguu moodi jiray masaa'ib dadcuna maydkoodu yaal. Mucjisiya la yaab mahadhooyinka ah markan koonfur baday may bay ahayd. Maantiyo dantii, maantiyo dantii maqal koonfuray isu gee midhkaa kaama maaraniyo marmarsinyaha maalmahan wadaan waa aan mar kale ku mahoombiye marmarsinyaha ciddaad marin lahayd runkaa moodi layd way mootan yihin. Raggan maanta kacay ee miiggan iyo madficii ogaa mari maysa tani waana maan barreey iyo maan bilaal mid aan suurtogelin macnaha wadaan. Mayse maalin wacan kaa mudhuxsadoo dhulkii waan mulkiyey madax qaaliyoo nugu maamushiyo calan muujinaye Muqdishoy walaal kaa maaranaya meeshaada joog. Wuxuu mawla qoray lama maanacee Muqdishoy walaal kaa maaranaya meeshaada joog. Wanka macashal iyo mushtar diranaya baddan maalka weyn miida dawsannaa midha beerannaa macdan guranaya geeli miyiga iska maalaya. Muqdishoy walaal intaan kaa maqnayn allaa mahaddalee mabsuud baanu le meeshaada joog. Maxog beerashiyo muuskiyo cambii, maxog beerashiyo muuskiyo cambii moofo iyo macsaro meeqaad rabtaa waan ka maaranaye Muqdishoy walaal kaa maaranaya meeshaada joog.
Muqdisho walaal meeshaada joog baad kusoo gabagabaysay. Bal waqtigaad curisay gabaygan maadaama aadna u dheer yahay wuxuu ka hadlayna aad u fara badan tahay.
Gabaygan waa gabayga qulan laba jeer curiyey anigu haddaan ku dhaho. Gabaygan 27-ka May baan ugu talagalay markii 27 May maalinta Burco la soo galay ayaan marka hore ugu talagalay. Dabeetana waxaa timi anoo ilaacadda Balligubadle ku duubay iyadoo 27-ka Meeya ayaa waxaa timi 18-kii May oo iyana isla meydiya. Waxaa timi 31-kii oo dastuurka loo codeeyey oo isla meydiya. Dabeetana ambaqaad baan ku sameeyey waxaanan isugu soo raray 18-ka May.
Abaaro fara badan baa imika waddanka aafeeyey oo intii u dambeysay laga hadlayay, maadaama waqtigan aynu imika joogno oo abaar badani jirto. Abwaannimadaada iyo curintaada adigoo isticmaalaya maansaad ka samaysay, bal maansada iyada qudheeda.
Maansadan waa maanso yaroo kooban laakiin duluc leh ujeeddana leh. Wuxuu yidhi waraabi walaalaha baa la yidhaha. Wuxuu yidhi warkani waa qayladhaan, warkani waa qayladhaan, waa tii loo wada dhasho walaalkaa waxaa tartaa aakhiro wehel ku noqdo ifkana waa sadaqad wacan. Waxaan idin leeyahay aan idinku wacyigelinaya waraabsha walaalihiin. Waxaan idin leeyahay aan idinku wacyigelinayaa waraabsha walaalihiin. Siduu weynaheenna yidhi, siduu weynaheenna yidhi wanaagoo la isfaroo xumaha la iska weeciyaa waddanku ku hagaagaya waraabsha walaalihiin. Mayeedhaan maatadan weehanaabaysee haraad la waliilaysiiyo mayeedhaankaa wajaqay innagaa wehelkoodiioo weynana nagu eegayaa waxay dhuuntaa marshaan weysena waa lagu qabtaaye waraabsha, waraabsha walaalihiin. Warhoy madaxweynahan walaayada sarre ee waddanka loo dhiibayoo waraabi walaalaha, wasiirada maamulkoo waraabsha walaalihiin, agaasime waaxyadoo waraabsha walaalihiin, weliba badhisaabadoo waraabsha walaalihiin, jananka waaxyaha casli iyo kornaylada weeranoo waraabsha walaalihiin, mucaaradkoo wadar ahaan waraabsha walaalihiin, muxaafidkan waafigoo waraabsha walaalihiin, wadaadka malcaamad iyo cilaajiyada waabtayow wuxuu lama ururiyey waraabsha walaalihiin, tijaarta wax haysatee waraabsha walaalihiin, bakhaaradan waafigaa kuwii naa kala wadaa waraabsha walaalihiin, wiciyadiiyo bacadlaho waraabsha walaalihiin, xitaa waashmaanadow ciddii wuxuu heli kartayba waraabsha, waraabsha walaalihiin ayuu ahaa.
Marka laga yimaado maansooyinka wacyiga ku salaysan ee ama xalfad ku salaysan ama aidiinmayo kale ama abaarahoo kale, arrimaha jacaylka iyaga seed isku tihin?
Jacaylka berigii hore ismaanaan noqon, laakiin beri dhexuu igu dhacay. Dhowaan baan isbarannay. Waa kaa.
Waxaa la yidhahdaa dadka wax abuura ama abwaanada oo kale dadka kale waxaad moodaa inay uga nugul yihiin jacaylka, bal taa qudheeda.
Ha, waxbaa ka jira aad iyo aad, waayo isagoo dhab ah buu ku dhacaa, isagoo aan matalaad ahayn ayuu ku dhacaa.
Sidee oo kale markaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee adiga waxa badan baad adduunyada sawiraysa, maskaxda oo meelo kale ay ku mashquulsantay, laakiin haddii attentionkaasi ku qabto, ya wax kaloo dhan farxad ka qaadaysaa.
Qalinkii warqadaas ku dulhaynaysa.
Ha, xaggaasun baad u jahaysmaysaa.
Bal qisadii ugu naxdinta badnayd ama ugu dhibta badnayd adiga marka laga yimaado ama bulshada, dee bulshadaad wax ka samaysaaba caadiyan, bal iyadoo qudheeda.
Wallahi dee qisooyinka walaal way fara badan yihiin, laakiin weli anuu qisooyin layla yimi oo aan heese jacayla ka sameeyey ma jiraan oo aad ii weri qof ka helay unbay. Imanka dadkeennu waxay ku odhanayaan heesii samee, dabeedna heestii marka aad soo sawirto, humaag soo samayso ama sawir soo samayso, cirda iyo caynkan sidan, dadku maba fahmayaanba. War afar erayaan muusi yaro macaan saara buu ku odhanaya. Dee markaa waad buranta, waad castee, markuu guursadaa wax caynkaasumay dee wixii noqonaya, ma garanaysa?
Dee waad malaawaalaysaa.
Waxaa ma samaynayso macnaa caynkaasoo buuran.
Qalbi Dhaya.
Qalbidhaya waa qisa aniga jacayl gaar oo ay taabtay bay ahayd. Inantii aan xafladan madaxweynuhu fadhiyana ka lahaa dee Qalbidhaya qudhayda rabtay qaranku ahayd doona bay ahayd. Markaa heestaa waxaan u dhiibay Cabdihani Cabdilaahi Xaashi, isagoo aan soo saarinna hawshii uu ka farxashayba. Markaa wuxuu yidhi Burco, markaa Burcaanu isku barannay, Burcaanu dee jacaylkayagu ku dabeetana Hargeysaan tegey. Dad Ingiriiskuna wuxuu ku mahmahaa "Out of mind, out of scene." Qofkii aragtidaada ka libdhaa maskaxdaadana uu ka libdhaa. Dabeedna halkaa warab baa sidii aan u wada hadli jiray, saan u xidhiiri jiray, waxbaa yara dareemay. Markaa wuxuu yidhi: "Qaboono haddaad tog dheer qabataan, qaboono haddaad tog dheer qabataan, warqadan iga qaada aan qorayoo qofkaan tabayaan u qaysanayo iyo qudhaydu miday u qoolantihi iyo u sheega Qalbidhaya dhibkan qabo. Adaa qalanjooy qurayshtii hablaha qarniga kacayay, adaa qalanjooy qaabilayoo qabsoo kalgacaylka qabanqaabshee, qorshaynay inaynu qoys u noqonnee, qowlkiiyo wacadkeenni qubi maayo, u sheega Qalbidhaya dhibkan qabo." Wuxuu yidhi: "Dhalinta qosolkooda lama qaato, dhalinta qosolkooda lama qaato, qalooday sidaan qariib ahayoo cidlaan qotomaa sidii qoriyo xusuus quraba igu qaas noqotee, qowlkiiyo wacadkeenni qubi maayee, u sheega, u sheega Qalbidhaya dhibkan qabo." Heestaasay ahayd taasi.
Marka waxay ka hadlaysaa kala fogaanshihii iyo iyo baahidii jacaylka.
Ha,
Farax barashadeedii.
Farax barashadeedii waxaan ugu talagalay xilligii arooska iyagaan heestaa lafteeda ugu talagalay. Waxay ahayd: farax barashadeedii soo badhaadha may noqon, bukaankii hore aan qabay soo bogsiiye may noqon, boogihii bukaankii hore aan qabay soo bogsiiye may noqon, mugdigaan ku beegnaa soo bidhaansho may noqon oo may iftiimin calaashaan, ma garanaysa? Mugdigaan ku beegnaa soo bidhaansho may noqon, soo bartan ka eegaba boqol kala bax may noqon. Maantana bushaarada bigilka iyo heesaha batarka iyo ciyaaraha buhaanka iyo culimadu waa bareegalkeennii. Rabbow beyd xalaaloo ubad diin ku baariya, rabbow beyd xalaaloo jacayl lagu bineeyey, ubad diin ku baariya naga beeraalahayo ayaa ahayd iyaduna.
Cidma Dhaafa waa mid ka mid ah maansooyinkaaga iyaduna.
Ha, Cidma Dhaaf waa maansadaan, waa geeraarka aan ugu jeclay geeraaradeyda weeyaan. Waxaan sameeyey 2006dii, 16kii. Kolley dad markaa xil hayo imika aan hayno golihii deegaankee hore oo kale waan ku xusaayey, sababtoo ah waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu horreysay ee xil loo dhiibo. Haddii ay inala ku filaayeen waxaynu odhan lahayn dee dhallinyaro dambaba yaynaan dirana, odayaashii hore ha loo yeedho. Qolada horta waan ku yara dhiirigelinayay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa aba xilliyada xaaladahan imika taagan oo dhan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa shaqa la'aanta dalka ka taagan. Adigu wuxuu ka hadlayaa dulucdiisa gudihiisa laga helayaa. Marka waan idiin bilaabaya isagana Cidma Dhaafe. Wuxuu yidhi: baryaha gabay caama, baryaha gabay caamahoo cilmiya oo farsamaysanoo caarifiintu fahmaanoo qof ciroobay jeclaysto, carruurteenna koraysana caqligooda tayeeya, carruurteenna koraysana caqligooda tayeeya, gabay diinta u ciidmo xaqa aan ku caddeeyo, mid caqiidada dhowra, gabay diinta u ciidmo xaqa aan ku caddeeyo, gabay ciidan difaaco calankeenna adkeeya, cadowgeennana laaya, sabool ciidda ka quustayna moraalkiisa cabbeeya, dulmanaa cabanayana calooshiisa daweeya. Iyo baryaha Caliyow murtidan caan ku ahaa iyo tixa caalamka gaadhiyo codkaygii ma dhawaaqin, caawase waan gabyaya, caawase waan gabyaya. Haddii caawa hotel iyo xaflad laygu casuumo, marka lay carabaaban mashraxa saara cagaa madaxdii mid cid mucaarad maxaafid madaxdii carrigeennu sidii aanu colownayaan hubka ciidda ku waayey iyo caaraluub ku ridaayo, anigoon cidba maagin ba hadhow layga cawda. Kulley dhaka hadduu meeshaa yimi waxbuu ina yidhi bay odhanayaan moogta. Anigoon cidba maagin ayaa hadhow layga cawda. Cudiya oo ka tallaabaya cadaweeye kaletiyo gabaygii Cidma Dhaafe. Haddaan caawa duceeyo aan allii caadil ahaayo cirkan roob naga sii caamahoo wada gaadha, berrina siiya casiisku ceelashii barkadii iyo booyadii baa cabanayo calafkood go'aya. Waxaa kaloo ciiddii ka qoydo maalintaa camal beelay ciidankii wax dhisaayey, kuwii soo camirayay iyo iskorrogoo dhan celownaye, fadxiyo ciidanka geeddi cidla haddaan iska seegno soo caloolxumo maaha. Wuxuu.
Cudiyey oo ka tallaabaya caada weeye kaleetiya gabaygii cidmadhaafe. Ilaahow caafi bukaanka, cuduroo dhanna laal, cidna yaanay xanuunsan. Haddaan caawa idhaana shaybaadh cuud lagu dooniyo mindiyii cadcadaaye loo cabbaystay qalliinkiyo wixii caagad kiniina caasha lay gelinayay, aan sharoobo cabbayey, cirbad laygu mudaayey, way ku caaridayaanoo dhakhtarrada cabanaya. Haddii cidba soo xanuunsan weydadee, dhakhtarrada ayaa cabanaya. Cudiyey oo ka tallaabaya caada weeye kaleetiyo gabaygii cidmadhaafe. Haddaan aamus caddaystoo intan koorta cafuufo codkaba saylan ku riixana, murtidaan curinaynaa cidday dadkay ceeshu ahayd sidii caanaha geela u cabbayay taxaayo, shicibkii baa cabanaya. Maxaa ku helay? Maxaad la hadli weyday ku odhanaya. Cillad weeye abwaanba uu ka ciidmila iyo caynkaa baynu ku dhaafno. Cabdi oo maamulkan joogaa gudihii way camireen. Cabdi oo maamulkan joogaa gudihii way camireene, waxaa laami cusayba cagtaa la hesheen iyo waxa fooq la cayuuqiyo caafimaad la dhisaya ama ceel la qodaya. Haddaan caawa tilmaamana mucaaradka cabanaya oo ku odhanaya tan aad ammaanaysa waxbaa lagu dhiibay. In siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubay, in siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubay oo calankeenii la laabay, aan ictiraafna la doonin, Turkiga la isla caweeyo, ya Xamar la isla caweeyo, Turkiga loo cararaya. Haddaan caawa tilmaamana aaraaryuu cararaysa iyo ciidan daatamaweyday xukuumadda cabanaysa. Cillad weeye abwaanba uu ka ciid milaya, caynkaa baynu ku dhaafno. Aan siyaasaddan caawa cirqiyo wax ka sheege. Horta deegaankii aa cugateena aynu moodnay carruurta caaddaasay marayaan. Solteelkaa cararayo, cawiya maalin ordayo, meel cusayba furaya. Colkii Sawl iyo Awdalle lagama soo cabanaynin. Ciddina daa hadalkeeda oo hooyadii carrigeen iyo Berbere waa ka caddeeyey. Muraadna ceebe ma raacino, xoday way isceliyaanoo ceelkoodii laga doortay caalam bay ka dhigeen. Ceerigaaba lafteedana nin weyn baa u cabbaystay. Ceerigaaba lafteedana nin weyn baa u cabbaystay. Aan siyaasaddan caawa cirqiyo wax ka sheegee. Wuxuu yidhi Cabdi oo maamulkan joogaa ciddii ay la shiraanba haddii ay calmataan, ciddii ay la shiraanba haddii ay calmataan, xidhiirkay codsadaanna idinku caashiqsantiin, raadkoodun cidhbisaan. Cid qudhaa taladeenna cagahooda dhigteen, cid qudha ayaa taladeenna cagahooda dhigteenoo idinkaan caadi ahaynoo cakiraya danteenne. Cabdi oo maanta caynkan la diidiye, Jamaalo caynkan la diidiye, Cabdina maanta u sheeg. War haddaa caari tihiin caynkii aan ku naqaanay, caynkii aan ku naqaanay, cashaduu waftigoodu Yurub saara cagaa ee Washington ka caweeyo, miyaydaan Ruushkan caddaadiyo Jaynahan caalamka haysta idinku ceelalyadiinna u carraabin karaynin? Maalintay Cabdiyow caraabaa la shiraanna talaabiid carrigeeda cilaaqaad la samaysta, cirku soo dumi maayo, dhanunbaa ictiraafku ka soo caadi lahaay, ka soo caariyi lahaay. Cimrigiiba mucaarad oo bosid buu ku caddaaye, caynkiisuu shaqeeya. Ama caawa muxaafid wax kale loo carabaabay oo cashadiisa sugaya ku caddeeya warkiinna. Aan xukuumaddan caawana tala siiya cajiibihe. Cashada qabsateen iyo cagidan maanta la joogo, guul waxaa curiseen iyo dan waxaa cakirteenba waa cadceed duhur joogto, ilaan caadqarin maayo, cid kastaaba ogsoone. Ammaantanaa cimrigiinba isu sii camirtaan, ammaantanaa cimrigiinba isu sii camirtaan. Arooskeed ka ciyaara waa ku ceeb dhaqankeenna, cid kale ay ku wacnayda cagta maa u dhigtaan. Cudiyoo ka tallaabaya cadoweeya kale tiya gabayga cidma dhaafee. Ictiraafkan dadkeenna caalamkii ku wareershan cod yaraan ka idhaaho. Caalankan sidataane aan caqiida islaam iyo tawxiidkii ku cuslaynay, cadaankii madowgii cidna loo baryi maayo. Gaalana waa cadowgeenna oo mucjisadii cadcadayda Cabdiyow nebigeennaba way ku caaridayeen. Ashahaad Cumarow inuu gaal ictiraafaa cimriga dhici maysa, waa sidaa caqligeennu. Calankana aragtaan carshigaa idamkiisa Caydiidow laga keenayoo waa casiis magaciisa oo Ilaahay baa ictiraafay. Cimrigii dhici maayee, wallaahi baan carrabaabay, cimrigii dhici maaye, ha ogaata cid moogi. Haddaan se caabudno Eebbe, intaan diinta cisayno oo cibaadada oogno, intaan diinta cisayno oo cibaadada oogno oo cadaalad samayno, cirkan roob dhibco weyn baa cadil noo shubi lahaayoo, ciidan boodhku ka duulaa cambar noo noqon laydoo, dhirtan cawlan lafteedaa midha ciiri lahaydoo, ceelasheenna shidaalkaa caadi loo qodi lahaayoo, togogaa carrigeenna durduraan cabbi layno, cawskii baa bixi lahaayaan cagaar daawan lahaynoo malab baan cuni lahaynoo, ceelasheenna shidaalkaa caadi loo qodi lahaayoo, dadkan caalamka joogo soo tahriib cararaya camalkaa dayilaa. Waa markaynu casiisku caynku noo faray yeelaa xaqa aan ku caddaanno fii daarayn cisi weeye. Man aabbaa cidda diidayna ifkoo ay carcaraftiyo cadaab aakhire weeye. Cudiyoo ka tallaabaya cadoweeya kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee. Cid isdoorisa mooye caadil qoon ma dulleeyo, cid isdoorisa mooye caadil qoon ma dulleeyo. Culays haddaa aragtaanna camal aan fallay weeye, culays haddaa aragtaanna camal aan fallay weeye. Caynku sheegay rasuulku toobadaa celisaan iyo samirkaa cuskataan baa kaa dulqaada cidhiidhi. Cidise taa uma jeedo, cidise taa uma jeedo. Hadduu cuudku ka leedo ay ku ciirto abaari, Rabbi looma cataabe, cid kalaa la baryaa. Rabbi looma cataabe, cid kalaa la baryaa. Siday kaa celinaysaa Ilaah baa na ciqaabay, naga caawi dhahnaayo gaalaa loo cararaa. Cid mutaysatay maahee naxariista casiiska iyo mayeedhaanka cidiisa Cirku hadduu ugu hoorana daad baa cooshada qaatiya, waa calaaca labaadoo dawarsi caado xun weeye. Xamdigu caadil mudnaana hay-adaa loo celiyaa. Cabdiyow deeqbixiyii sifihii eebba caddaystiyo magaciisii cuslaabaan ku casuunay addoonoo tiifiigu soo celceshaayo sacabka loo camiraayo damiir ceebtan ka diiriya cid ka dooda la waaye dulqaadkaaga cafuu nagaga baaji ciqaabka. Cudiya oo ka tallaabaya caada weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee cabirkiis iyo shiishku ciddu maanta hayaana shantan weeye cadaawe. Caadaqaate tijaara, caadaqaate tijaara cidna aan u tulaynin. Ninkii cuudka lahaayee carrigan maal gashan lahaayee ciidan beeran lahaayee dadkan caawin lahaayee camal noo furi lahaa shaqabeel iyo caydh iyo cirka baahidan gadhay iyagaa curinaya. Cabdiyow soo dejiyuu liisankiisay ku caddaydo caalamku ka dalbayo dekadaa cimrigiiba camalkiisu ahaa cid baa sii jamranaysay. Waa cajaa'ibe maanta, waa cajaa'ibe maanta calaashaan rufucii iyo markabkii iyo caagad iyagaa iibiye caawa. Kii waxaa xoolaha keenay ayaa rufucii ilaa caagadii ilaa markabkii iibinaya. Cishiriinkii gamcoodee midba caynu gadaysiiyo iska sii dabaceeshkiina cawdii bay u jareen. Inay ciidda nacaanay cid kastaaba tahriibtay nafta ceel ku ridaana tijaartana curinaysa. Kuwa dhoofiye cuudkuna ciddii neefka lahayd baa caadi loogu tagaa. Cishiriinkii gamcoodee midba caynu gadaysiiyo jeeblina waa camalbeel. Inay ciidda nacaanay cid kastaaba tahriibtay nafta ceel ku ridaana tijaartana curinaysa. Xamaalkii cindallaahi hiirta soo cararayay ee curqiinkiisa helayay cidna biilin karayay ninba ciidan tolkiiyo cashadu isku xeray ayuunba camal beelay. Inay ciidda nacaanay cid kastaaba tahriibtay nafta ceel ku ridaana tijaartana curinaysa. Cabsi eebba ma hayso, cabsi eebbe ma hayso, damiirkood celin maayo dowlad caabida weyne casiiskan ku hadlayna aan caqiibada eegno. Cudiya oo ka tallaabaya cadoweeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafe culimaynu lahayn, culimo ayaynu lahayn, culimaynu lahayn calooshoodu fayowda hadday caawa ducayso caadilu aqbalaayo carabkoodu tufleeyey. Markii aan sidan caawa ka caqiido yarayn, markii aan sidan caawa ka cibaado yarayn baan ka caqiido wacnaynoo roobdoomtaa cibrigeedba ciyaalkaa ku filaayo casarka ugu daayay. Cibaadadii ee arkaaya, cibaadadii ee arkaaya iyo sujuudaan caadi ahaynoo ciidda laysku xoqaayo iyo safaf laysku cidhiidhiyo ma ciseeye Ilaahay quluubtu cabbiraa. Ciidankaa ducadoodana cir ku soo da'adaayo abaartaasii caranaysa. Culimaynu lahayn carruurta diinta baraysa oo agoonkii iyo caydhana cuudba aan ku xidhaynin. Ciddii haysa adduunna wax yaraan ku cuslayn ugu soo carbinaysa. Waxaa caawana haysta culimadii malfuluusa oo dollarkun cidhbinaya camal aakhira yeelkii curanaya adduunka. Carruuraan waxba haysan kuwaa diintii ka caydhshay. Ciddii soo heli laydna Balcad cawlan u soo xidhbay ku culaysinayaan. Xitaa haddaad 40-ka dollar soo heli, Balcad cawlan u soo xidhbay ku culaysinayaanoo diintii bay cakireenoo cidiyey baran, way cidhiidhi gasheenoo cidiyey baran weeye. Cudiyey oo ka tallaabaya cadow weeye kaleeto iyo gabayga cidma dhaafee iyo ciidan kaloo taawar ciidda gubayo carruurtii naga laayay yaa ceelashii ka dhex taagay. Isgaadhsiintan Cabdow tuugadii casriyeysay carabka laamiga raacsi caanadaan ka tegaynin. Cod buu kugu dhacaa cantaynay ku rabaan. Cid horaa ku garaacday cantaynay ku rabaan. Internet casriyaysan cantaynay ku rabaan. Aqoon maal cararaya cantaynay war cayn kastay u dhigaanba cantaynay ku rabaane. Yaa cayn kastay u dhigaanba cantaynay ku rabaan iyo dawladoo la cunaysa. Intaasaa Caliyow shicibkii cabanaya iyana cawda u gooya cadiimka u gargaar. Cidma dhaafina kaasuu ahaa.
Axmed, arta aad baad u mahadsan tahay. Maansooyin aad u dhaadheero qiimahooda wata, bulshadana intii markaa wacyigelin ugu filan ay qaadan doonto. Riwaayado fara badan marka maansooyinka halkaa lagaga yimaado ayaad leedahay. Qaar waa wacyigelin, bal siyaabaha riwaayadaha aad u samaysay iyaga qudhooda.
Walaal, waxa weeyaan iminka halkan gobolka Togdheer koox baan ku sameeyey la yidhaahdo Xidigaha Qaranka. Abwaano kaloo fara badan baa igula jira, iyaga laftoodu fikirka iyo hawlahooda igula kordhiya. Waxaa kaloo aanu samaynay yana riwaayad kale oo magaceeda la yidhaahdo Ubadkii oo dhalanaya iyo Magaaloo Dhibsanaysa, oo imika haddaad isla guri karayso waxaa la doonayaa laba qof oo barooya. Carruur miyaad wadataa? Haayo, waan wataa. Haddaa kaa kirayn mayno. Waa ubadkii dhalanayo lagu farxi jiray iyo magaaladii oo dhibsanaysa.
Marka taa qudheeda caqabad baa ka imanaysa.
Haa, waa caqabad jirto ummadda wada haysata. Marka dee iyagana waa
Markaasi bulshada marba wacyigelinta ay u baahan
marba xaaladday taagantay. Hay karoonahan xitaa mid ka samaynay iyadana oon macageeraradii iyo haysu soo dhawaanadeed iyo nidaamkii ku jirto, maalinba xaaladda taagan ayaanu usoo gudbinaa.
Waqtigu aada u dheeraaday iyo maansooyinkaaga iyo barnaamijkaagoon intan lagu soo koobi karaynin, Axmedow, maxaad intaa ku dari lahayd? Tale, tusaale, mahadcelin, kelmadaada u dambeysay.
Horta dhammaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ummadda leeyahay xilli adag baynu ku jiraa, abaaraynu ku jiraa, baahi baa taalla. Ummadda waxaan leeyahay sida aan horeba xagga hore ugu soo bilownay, war halka doolar iyo milyanka doolar labadaba waxbay u jarayaan dadkan baahan, ma garata? War ama qof haddaad waraabiso Waad helaysaa maalinta yowmalqiyaame, waad helaysaa abaalmarintaada. Haddaad magaalo waraabisana la mid. Marka horta waxaan leeyahay ummadda ha loo kaco oo ummadda ha loo gurmado. Oo marba xaaladdu noocay tahay, sixir bararkanna waa xuurtadan iyo tijaartan ay u xidhantahay cidmadhaafi ka hadlaysay. War ummadda wixii wax soo dejin karaya hala fasaxo, ha soo dejiyaan. Ilaahay halkan waxaan uga ducaynayaa oo imika waqtiga taagan ila xasuusinaya, Allah u naxariista Indha Deero. Shay cuntooyinka wixii cunno ah haddii shay go'o, ya yoomka la yidhaahdo sonkortii baa go'day ama raashin baa go'ay, Allah yarxame Cabdi Cawil wuu ilbiriqsi buu intaasoo markab keeni jiray. Kaalintiis way nagu bannaantay. Ilahay cid noo soo buuxisaa noo keeno. Faatixadana ha loo mara baan leeyahay. Waqtiga ay xasuusiyey maskaxdayda kumay jirin, laakiin waqtiga maanta taagan ayaa xasuusiyey. Faatixada ha loo maro, kaalin buu ummadda ugu jiray. Idinkana wayna salaamayaa, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaan salaamayaa, kooxdayda Xidigaha Qarankaan gaar u salaamayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Nuur, Abwaan Dhako, oo ka mid ah abwaanida gobolka Togdheer. Marka hore aad baan kugu mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ahaa iyo maskaxdii qaaliga ahayd iyo maansooyinkaaga iyo sidoo kale barnaamijkaad nagala soo qayb qaadatay. Muuqaalada aadka u quruxda badanna waa Maxamed Yuusuf oon isagana aad ugu mahad celinayno. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Intaynu barnaamijkan kan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.